War saaxiib yaal, meeshan waa cadaabaan idin dhahay, cadaab wey kuleelka ka jiro Namibia. Waayadii hore markaan mari jirnay waxay ahayd runtii waddan qabow. Waxaan u malay hadda kuleel inaan u dhiman doono. Aragga dheelkan siduu duur u yahay, waxaan u dhira uu leeyahay. Dhulkayma ah, saaxiib yaal. Okay. Ii baa kan waa isku dhici doonaa, waa isku dhici doonaa. Maalintaan isku dhici lahayna la gaariyaa. Stay at your place, stay at your place, my friend. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka dhammaanaynaa waddanka Zambia, waan ka baxaynaa, waxaynu gelaynaa waddan kale, waddanka Namibia. Waxaan ku suganahay magaalo yar oo la yiraahdo Sesheke dhinaca waddanka Zambia, halka dhinaca waddanka Namibiana loo aqaano Katima Mulilo. Marka saaxiibayaal, saaka waxaynu ka talaabaynaa mid ka mid ah webiyada ugu waaweyn qaaradda Afrika, waa webiga Zambezi River. Aan tusiyo halkan, aan idin tusin karayaa. Webigan wuxuu kasoo bilowdaa dhowr wadan ayuu maraa actually: wadanka Zambia, Mozambique, Angola, xadka wadanka Angola iyo DRC, Mozambique, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Namibia, Mozambique, ilaa ayuu uu ku daro badweynta Hindiya. Marka saaka midkan ayaynu ka tilaabaynaa, waxaynu tilaabaynaa dhinaca iyo wadanka Namibia. Waxaanu degnaa hotelkan muddo 3 maalin ah. Actually waan camp gareeyay camping, sababtoo ah wuxuu leeyahay campsite aad u wanaagsan, maasha Allah, dhul green ah, cagaaran, jawiga aad iyo aad u fiican yahay. Qiimuhuna wuxuu ahaa qiimaha aad u wanaagsan, $10 baan bixinay aan male ah habeen walbo. Soo 3 habeen baa halkan jiifay. Intan weli aan bixin oo mapska aan tusin, marka hore aan quraacano. Maps ahaan marka la yiraahdo, waxaynu ku sugannahay exactly halkan. Waxa weeyaan maanta waxaynu ka baxaynaa waddanka Zambia, waxaynu gelaynaa waddanka Namibia, waxaynu tegsanaynaa inaanu tagno ilaa waddanka Angola. Marka halkan ayaynu ku sugannahay. Webigan hadda aad arkaysaan halkaa maraya, that river, waa webiga Zambezi oo halkan isagana. Marka webigan markaas xadkaasuu la socdaa. So maanta waxaynu ka tilaabaynaa magaalo la yiraahdo Sesheke ee waddanka Zambia. Dhinaca Zambia Sesheke baa la yiraahdaa, dhinaca Namibia waxaa la yiraahdaa Katima Mulilo. Marka maanta halkan ayaynu ka tilaabaynaa. Channelkan waxaa la yiraahdaa the Caprivi Strip. Namibia inta badan waa wadan box box ah, ma garanaysaa, oo saa u kala go'an, laakiin liiqan ayaad waxaad moodaa inay ku leedahay gees. So geeskan waxaa la yirahdaa Caprivi Strip, waana meel maaragtay ay ku yaalaan dalxiisayaasha inta badan ay aadaan, sababtoo ah waxaa laga helayaa xayawaanaad fara badan, ugaar badan baa ku nool. Namibiyada kale ee maaragtay kuleelka ah iyo maaragtay saxaraha ahna sibay uga yara duwan tahay. Maadaama saxaraha inta badan aanu aragnay, hadda waxaan isku dayaynaa Caprivi Stripkan inaanu marno oo aanu ka galno. Marka waa channel yar taariikh badan lagu leeyahay, marar badan ayaan kasoo sheekeynay, muuqaaladeenii hore ayaan kusoo cover garaynay. Marka maanta halkaas ayaan ka baxaynaa, waynu soconaynaa. I don't know ilaa iyo intii aanu socon doono. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Okay, goodbye. Ilaahayow safarkeena inoo fududay. Bismillah. Saaxib yaal, maanta waxaynu ka tallaabaynaa xadka waddanka Zambia iyo waddanka Namibia. Namibia ayaynu si toosa u galaynaa. Xadkan xad aan weligay mara ma ahan, xad aan garanaya xataa ma ahan. Marka we are going to go for the first time, markii nagu horreysay ayaan maray. Hadda waxa weeyaan safarka hadduu aad iyo aad xiiso u yeelanayaa.
Sababtoo ana xataa markii hore aad iyo aad baan u ordayey, waxyaaba badan baan maaragtay yaan iska dhaafay oo aan document garaynin. Sababtuna waxay ahayd dee horaan baan u marnay, inta badan wuxuu ahaa dhul aan season 2 aan ku cover garaynay. So basically hadda waxaad moodaa season 3 inuu si maaragtay official ah uu hadda iminka halkan inooga bilaabanayo. Okay. Inuu si toos hadda iminka halkan nooga bilaabanayo ayaad moodaa. Marka insha Allah, Allah inoo fududeeyo. Magaalada waxaa la yidhaahdaa Sesesheke, waa magaalada ugu dambeysa, saaxib yaal, ee waddankan Zambia aynu ku sugnaanayno. Shalay kuwa oo maaragtay hotelka imaadeyna ii sheegayeen. Ani markii hore waxaan u malaynayay areadan inay tahay koonfurta waddanka Zambia, laakiin koonfurta ma ahan, waa galbeedka waddanka Zambia ayaynu ku sugannahay. Marka galbeed haddaa maqashadee, waxaad moodaaba inaan joogno Congo iyo Angola iyo waddamada inaan joogno aad moodaaba, sababtoo ah galbeedka waddanka Zambia waddamadaasuu diris leeyahay. Magaaladu waa magaalo yar, saan idiin sheegana, waa magaalada ugu dambeyso ee waddanka Zambia aynu ku sugnaanayno, waana ka dhammaanaynaa waddanka Zambia. Waxaan joogay 30 maalin actually. Maanta haddii lagu daro waa 30 maalin. 30 out of 30 afkaan ka xiray, maalin aan ka tega ma laha. Waddankan wuxuu ka mid yahay waddamada waqtiyada badan aan ku qaatay. Season 2giina bil iyo waxbaan ku qaadanay, almost 2 bilood oodii hal isbuuc dhiman. Maarata markii hal isbuuc ee dhinaadu baan ka baxnay, haddana bil kale aan ku qaadanay. Marka sababtuna waxaa weeye runtii, maasha Allah, dhalinyarta reer Lusaka ee Zambia mar walbo imaado, maaragtay, I want to spend isbuuc oo kale. Ana waxaan arkayaa 3 isbuuc, bil meelaha joogaan arkayaa. Marka waa sababtooda dee, they are very accommodative. Khayr Allah siiyo. All right, let's go, guys. Waa kana, saaxiib yaal, Zambezi River. Look at that. Webiga runtii aad iyo aad u ballaaran yahay. Hadda ka hor waxaan ka gudubnay isla webiga, laakiinse dhinaca waddanka Botswana, halkay iskugu imaadaan adduunka dhan afar waddan. Waa meesha keliya xad ay ku leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa the only quadri point. Quadri waa meel afar ay iskugu imaadeen, afar waddan ay iskugu imaadeen weeyaan. Biyuhu currentska aad iyo aad bay u weyn yihiin. This is Zambezi River. My friend, hello, how are you? Do you know where the immigration is? Zambian immigration. Okay, thank you. Wararka waa yara a bit confusing weeye. Wow. Immigration. Do you know where the immigration is? Immigration office.
Yeah, just go this way.
Okay. Borderka waa wareer, saaxiib yaal. War may u sameeyaan, inay u sameeyaan baa wanaagsanaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, directions. Borderka confusion badan weli ma soo marinba. Ah, sax. Kan haddaan arkay, haddaanu arkay, haddaanu haleelay. Okay. Is there people who do money exchange here?
Yes.
Okay, I'll come for it.
I want to change money.
Not now, but when I'm done with the immigration issue. Yeah. Thank you.
Waa xageede borderka border waa wala. Seriously? Huh. Where are you? I'll come for it. I will come for it. Okay, saaxiib, gudahaan u gelaynaa. Gudahaan aynu gelaynaa. Halkan wey meesha immigrationkan kasoo dhamaano. In the meantime, I'll go to the Namibian immigration. Okay. War saaxiib yaal, meeshan waa cadaabaan idin dhahay, cadaab wey kuleelka ka jiro. Subxaanaka yaa cadiim. Okay, waan clear garaynay, maxaa la yiraahdaa, dhinaca Zambia. Exit waan soo qaadanay, mootadeenna waa cleared. Marka hadda waxaynu qabanaynaa Namibia. Dhinaca Namibia waa ilaa xadka mar inaad tilaabto waa lagu dhahay. Marka hore xadkan tilaabaynaa. Xadka markaan ka tilaabno unbaa maaragtay one border post maaha middan, middaa hore hore ku taalaa. Gaarigana meesha taagan. Askari halkaa taagan. Hello, I'm good. How are you?
Fine, fine. How are you?
Salama, salama.
Sure.
Yes.
Otherwise, how was the trip?
So far, so good.
Great.
Yeah, it's just hot.
Just what?
Yeah.
You're from where, sir?
I'm from Kenya.
From Kenya?
Yeah.
You're accessing to Namibia?
Yeah, I'm going to Namibia.
Okay.
Yeah.
That's good.
Yeah.
It's good to meet you.
Thank you.
So you want to complete the circulation of Africa?
Yeah. Yeah.
So have you stamped your passport there?
Yeah, checked out.
Okay.
Yeah.
Okay, let me first confirm something.
Okay.
Then I'll be back to you.
Okay.
2 minutes.
Okay. I give you my carnet. I have a carnet.
You have?
Carnet de passage.
Yeah.
Yeah.
The very one.
Okay.
So what the story? They are you're online. They are watching you.
Yeah. I make content.
All right.
Yeah.
That's wonderful.
Yeah, here.
Okay.
Yeah.
Eh? Yeah. What's your attention to that is? Oh, aina kane. Have you passed through inside?
Huh?
Have you passed through inside?
Yeah. I went to the immigration and the customs there. They cleared me.
Customs?
And they clear, yeah, they cleared me. ZRA.
Yeah.
Yeah. As you can see, there's somewhere they stamped.
Yeah.
Yeah.
I'm just noticing now. Okay.
Yeah.
Safe trip.
Thank you. Okay, kuwan waa kuwa albaabada taagan oo maaragtay inaad soo clear garaysay ogaanayaan. War saaxib yaal, Namibia waayadii hore markaan mari jirnay waxay ahayd runtii waddan qabow. Waxaan u malay hadda kuleel inaan u dhiban doono. Mid u dhashay waddanka Zimbabwe oo darawal ahaa meesha ku arkay. Marka wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Walvis Bay. Magaaladaas haddaa xasuustaan waxay ahayd magaalada ugu qabowga badan ee maaragtay aanu tagno waddanka Namibia. Aaday u qabowd runtii. Marka hadda wuxuu leeyahay magaalada hadda la joogi kari maayo kuleylka ka jiro. Marka waxaan u malay inaan guban doono. Ninkan maba sugi karo, ninkan in aan sugi karo ma ahaba. Cannot wait. Ah, sorry, sorry. Alla maxaan jam jiray talo maanta ma Katima Mulilo baan tegi doonaa. Sababta waxaan aan arkaya kuleylkan jira iyo baabuurada Maraykanka, Western Star.
These are the American trucks, the North American trucks. Hello. Hello, sir. How are you? Is there something I'm supposed to write here?
Gate pass when you reach there, eh?
Okay.
You drop this one, eh?
Okay, so I just take it.
Yeah, you take it from here, from this office.
Okay.
This is the port house.
Okay.
You can stamp Immigration, then from there, This you are not carrying plants.
Yeah, and then immigration. Yeah. Okay, yeah, customs then.
For NamRA, you are not doing that one.
Okay.
Road fund.
Yeah.
Or you are paying for the.
Yeah, but if they ask, maybe I have a carnet.
Yes.
Yeah.
After you pay this, you pay for the road fund.
Yeah. Yeah.
They will stamp. Then police, the last.
Yeah, the last one, yeah. Thank you very much.
Okay.
Subxaanaka yaa hor saaxiib yaal, waa la gubta wallaahi. Bismillaah. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada waddanka Namibia. Waxaynu tegaynaa magaalo la yidhahdo Katima Mulilo. Alright, saaxiib yaal, waxaynu haysanaa muddo hal bil ah waddanka Namibia. Immigrationka waxayna soo siiyeen 30 maalin. Marka muddo hal bil ah ayaan ku qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. We are cleared. Maalin dhaweyd markaan soo qaadanayay waraaqada la yidhahdo carnet de passage-ka, sidaanay u wanaagsan tahay, macnaha customka inta badan kuma dhawaan, u dhiibaysaa, just they stamp it and then waa sii soconaysaa. Halkan garoon diyaarada ku yaalan maleya, deetana waa sii soconaysaa. Marka waxa ugu badan oo maaragta aan ka walbahaaro waxaa weeyaan aniga shakhsiyan immigrationka. Immigrationka waa qofka halka haddaa wax waddanka soo gelinayso, haddaa gaarigaa la soo gelayso, haddaa dhex marayso, ay yihiin qolada la yidhahdo customka ama waa canshuuraadka. Magaalada magaceeda waxaa la yidhahdaa Katima Mulilo. Okay, Shellkan aan ku leexanaynaa. I think halkan ay ahayd aan maleeya. MTC baa la yidhaahdaa simkaaradooda MTC inay ahayd aan maleeya. Was it MTC? Hello, my friend, how are you? There's an MTC here?
MTC, yes.
Here? Yeah, okay, yeah. Yeah, SIM card. Waxaa la yidhahdaa MTC. Halkan aanu ka iibsanaynaa marka SIM card iyo internet. How are you? Good, good. I need a SIM card, SIM card, MTC.
Oh, SIM card nothing.
But what you, Yeah?
Nothing.
You don't have it? Prepaid MTC.
SIM card.
There's an MTC there.
In town, just buy
Okay, first let me buy water. MTC da wax lagu gaarayo jirin ba mogtahay. How much? How much is this? $10. Hadda waxaan realize garanayaa, saaxiib yaal, inaan wato South African rand. Waddanka Namibia randkana waa ka shaqeeyaa. Xadka waxa laga soo siiyey waddanka Zambia. Zambia baa laga soo siiyey. 20, 30, 40. All right, thank you. Thank you very much. Bismillah. Okay, saaxiib yaal, waxaynu haysanaa internet. We have an internet finally. Saaxiib yaal, uma malaynaya maanta inaan aad iyo aad u sii socon karno. Haddayba late tahayba already. Saacaddu waxa weeyaan waa 3 something already.
Unbaa weli la gaarin, almost 3:30 meelahaas. So the next stopka kale oo noogu soo horeeyo ama magaalada kale noogu soo horeysa ama hodheelka kale noogu soo horeeyo, runtii aad iyo aad buu u fog yahay. Marka waxaan u malay inaanan ka dhammaan dooninba magaaladan aan saxanayna caawa. So hadda iminka waxaan ku socdaa magaalada, waa ka yara baxaynaa, meel 7 kilomitir u jirto magaalada oo campsite ah. Halkaasaynu qabanaynaa webiga agagaarkiisa. Waa xastaana u malay ah. Saaka waxaan kasoo baxnay webiga dhinaciisa kale. Maanta marka geeskiisan kale ayaanu seexanaynaa haddana. So halkan waa. Okay, wada rafuu leeyahay. Bit rough road. Arag hodheelkan siduu duur u yahay, waxaan u dhira uu leeyahay. Okay, Caprivi. So albaabkadaas ka furay miya? No hooting, no public bar. Gate closes due to dog. Please close the code. Please close the gate. Okay, please come in. Ujeedaa sababtaa macnaheedu waxa weeyaan wax batan la taabanayo malaha soo. Dhulkay maan iska imaana kowdhe, baabka annagaaba iska furnayba. Okay. All right. Dhulkay ma ah, saaxiib yaal. Okay. Ii baa ka dheh. Waa isku dhici doonaa, waa isku dhici doonaa. Maalintaan isku dhici lahayna la gaariyaa. Stay at your place, stay at your place, my friend. Yo, nacbiya. Reception-kana waa xagee? Bahalkan iyo wallahi waa isku dhib qabnaa. Hello. How are you? I'm good. You have accommodation? Camping?
Yes.
Okay. And there's too much dogs, by the way.
Yes, we have got five of them.
I don't like dogs.
You should try at Nami.
I don't, eh?
You should try at Nami.
No, I think I'll stay here. I already like the I like the environment here already.
You don't like dogs.
The only problem is dogs. Maalmahan oo dhan waan camp garaysanayay. Saddexdii maalin, saddexdii habeen u dambeysay camping aan ku sugnaa webiga jiinkiisa dhinacaas kale. Waan tusin doonaa dhinacaas, waynu aadi doonaa. Marka waxaan dhahay bal niyow campinga ka yaranaso. Marka waxaan kireystay oo aan degay isla ayaga camping ay leeyihiin, laakiin waa dee guri aadi aad guri weeyaan. So midkan aan degay. Marka hadda, maasha Allah, adiga wuxuu leeyahay labadaas sariirood, laakiin waxay kireeyaan baa sariir, sariirtii bay kireeyaan oo sariirtii waxa weeyaan waa waqtiga adiga waxay ku xiran tahay seasonka oo dalxiisayaasha imaanayaan. Marka wadamadan dalxiiska badan, saaxiibayaal, waxaa jira wax la yiraahdo the peak season oo ah waqtiga dalxiisayaasha ugu badan ay imaanayaan. Marka peak season lagu jiro, of course gurigan qaali weeyaan. Waxay say sheegeen $60 ilaa $70 ay ku kireeyaan calaa sariirtii. So midkan bisa waxaa kasoo gala adiga $120 ilaa iyo boqol iyo $40 habeenkii, laakiin hadda peak hours laguma jiro. Marka hotelkan waxaan maray keligeeda degan hadda iminka, aniga basaa joogo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin guryay ku leeyihiin. Balna keena bal dhinaca naadi hotelkan aan rabaa inaan tusiyo. Marka aniga waxay iga qaadeen adiga $30, so discount waxay siiyeen aad iyo aad u weyn, maasha Allah. Mar aan joogay magaalada Windhoek, may, astaqfirullah, South Africa, mar aanu tagnay yaan marka yaan leana dee weligan qof Soomaaliya Namibia kumaan arag inaa xasuustaan ma wey season two-geeni. Marka wuxuu ugu dhahay waxay jiraan waddanka waqooyigiisa, qaxooti baa ka jiraan malaya meelahaas Okishango miya, runtii ma garanayo. Waxaa la yidhaahdaa waana areada aan u maleeya Angola inaan ka geli doono. Qof baa wuxuu igu dhahay waxay joogaan meel ay dhahaan adiga Otjiwarongo miya. Magacyada waddankan inta badan o bay ka bilaabanayaan: Otavi, Aucha, Osire, Omuthiya. Marka waxaan u malaynaya uu dhahay waxaa laga helaya Oshakati meelahaas adiga. So qof Soomaali ah haddaa muuqaaladan daawato, fadlan nasoo qaba dee walaalow. Yeah. Marka I don't know wallahi inay Soomaali waddanka Namibia inay joogto. Qof baa igu dhahay adiga waqooyigaa laga helaa. Marka waa arkayna insha Allah, waa areadan u socono weeyaan ilaa iyo Etosha National Park, meel areadaas oo dhan waan soo arki doonaa insha Allah. Marka maanta muuqaalka intaan kusoo koobaynaa. Waxaan tusi rabaa qof baa badda maraya, clipka ugu dambeeyay dooman ba halkan maraan. Look at this. Halkan intaa fadhido waxa weeyaan viewgana haystaa, maasha Allah. Marka maanta insha Allah muuqaalkayga intaan kusoo koobaya saaxiib. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu rabtaa inta video aad ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay maca salaamo. I think qof dalxiisa lagu wadaan u maleeya, qofka qof cad buu leeyahay. Maca salaama saaxiibayaal.
Hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa.